Nebiyo haa.
Masjidka Alkheyr ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Abaabulka iyo isku dabaridka munaasabadan waxaa lahaa Macalin Cabdul Cali Maxamed, waxaana ka qayb galay xuska suubanaheena culimaawudiin Soomaaliyeed iyo dadweyne fara badan oo ah kuwa deegaanka ah. Inta ay socotay munaasabadda waxaa culimadii ka qayb gashay ay ka sheekeeyeen taariikhda nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo muhiimadda ay leedahay weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maanta waxaa meeshaan u taagannahay waa dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay maanta sannadan oo ah 1441 bishii saddexaad waxaa laga joogaa dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1494 sannadood. Maxaa yeele sannadan hijriyada oo aan wax ku xisaabinay xilliga ay ka bilaabatay waa la ogyahay, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixinayo wuxuu jiray 40 sannadood. 13 sano taqriiban wuxuu joogay magaalada Maka. 40 lagu daray 13 waa 53 sannadood. Isagoo 53 sano jira ayaa nabiga uu haajiray. Taariikhdan hijriga ah ayaa marka waxay ka bilaabataa nabiga da'diisu oo jirtay 53 sannadood lagu daray 1441, waxay isku noqonaysaa haddaana khaldanayn 1494 sano ayaa laga joogaa dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad ka faa'iidaysataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed ku salliyey oo yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi", inuu adigana kugu salliyo. Sababta rasuulka asaga ayaa wuxuu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofkii hal salli igu salliya, Ilaahay baa 10 ku sallinaya. Waxaad ka faa'iidaysataa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu salliyo salliyaal aada u tiro badan. Salliga hal ha ka dhigin, tobanna ha ka dhigin, boqolna ha ka dhigin, oo kumanaan ka dhig. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray, inkastoo riwaayada aysan derajo gaarin riwaayada "Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra", riwaayadaas iyada aysan derajo gaarin. Waxaa kaloo soo arooray sidii hadda maadixu uu nooga qaadayey salligiisii uu noo qaadayey dheeraa ku jirtayba, waxaa soo aroortay nebigu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Qofkii 10 igu salliyana 100 buu Ilaahay ku sallinayaa, 100 qofkii igu salliyana 1000 buu ku sallinayaa, qofkii 1000 igu salliyana jirkiisaa naarta laga xarimaya." Waxaad ka faa'iidaysataa markaas in markaas jirkaaga naarta laga xarimo.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalama maxabadiisu waa waajib. Iimaan sugnaan maayo haddaan la jeclaan. Xadiis saxiixayn ku yaallaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Axadkiin ma rumaynayo Ilaahay uga jeclaado ilmaha uu dhalay iyo waalidkiis iyo dadka dhammaantood. Sayidinaa Cumar baa wuxuu: "Nebi Allo, wax kastaan kaa jeclay ilaa naftayda maahane." Maya baa la yidhi, ilaa uu intuu taraqi sameeye yidhi: "Naftaada, nafteydana waa kaa jeclahay," oo markaa nebigu u ballanqaaday iimaankiisa inuu taam noqday.
Ilaahay nabiga si gaar ahaan buu u saro mariyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa rafacnaa laka dikraka, alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka wa rafacnaa laka dikraka."
Sanad walba waxaa 12-ka bishan oo kale dunida laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.